Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika tirada dadka qaba cudurka la dhaho sonkorowga ama macaanku si xawli ah kor ugu kacayso? Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in ka badan 66% dadka qaba sonkorowgu aysan ogeyn inay qabaan cudurkan. Run ahaantii, waxaa laga yaabaa inaad tahay mid ka mid ah dadkaas. Cudurkani waxa uu ka mid yahay cudurrada loo yaqaano silent killer ama dilaaga aamusan, waxaanu si hoose u dhaawacaa haddii aan la xakamayn xubno muhiim oo jirkaaga ka mid ah, sida wadnaha, kelyaha iyo aragga. Haddaba, ma jeclaan lahayd inaad ogaato calaamadaha lagu aqoonsan karo sonkorowga iyo sida aad runtii ula tacaali lahayd haddii uu ku haleelaba? Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinle ku soo dhowaada kanaalkeennan Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaad ka heli doontaan wacyigelin caafimaad oo ku salaysan aqoon sugan iyo cilmi baarisyo xaqiiqa, si loo horumariyo noloshaada caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Muuqaalkeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa 10 qodob oo muhiim ah oo kaa caawinaya fahamka cudurka sonkorowgu muxuu yahay, astaamihiisa ama calaamadaha lagu aqoonsan karo maxay noqon karaan, khatarta ama complicationka ka dhalan kara haddii aan la xakamayn maxay noqon karaan, iyo habka looga hortagi karo.